Maxkamadda Daahir Calasow oo la xiray, maxkamaddii laisku qarxin jiray oo la xiray. Qofka xirayna aniga waa oga, waa Master Xasan Fare, AJ Family. Daraad dhowna woo sheegay AJ Family, wuxuu dhahay dadkan YouTube.
Soo dhowda Kheyre, waxaad daawanaysaan, waxaa la leeyahay maxkamadda Daahir Calasow waa la xiray, waxaana xiray AJ. AJ oo Maraykanka joogo oo maalmihii lasoo dhaafay hooyadiis lagu raadinayay, inkastoo asagoo inkirow diiday, ayaa haddana waxaa leeyahay maxkamadda Daahir Calasow waxaa xiray AJ. Waxaan kaloo maqlayay AJ wuxuu usoo hanjabay YouTube-leyda Soomaalida dhammaan. Horta AJ waa ninkaasi la yidhaha Xasan Farey. YouTube-leyda Soomaalida horta waxba kama qaadi karo. Maxkamadda Daahir Calasowna waa hal akoon oo TikTok ah. Haddii TikTokaas halkaas akoon dhaqaale inta ku bixiya la xiro, way dhici kartaa, laakiin 200,000, 300,000 oo YouTube ley Soomaali ah ayaan xirayaa, horta suuragal ma ah. Midda kale, TikTok naftigiisa markaa xiraysid oo maxkamadda Daahir Calasow aad xiraysid, waxaa lagaaga baahan yahay cadeymo iyo eed aad ku xiraysa lagaaga baahan yahay. Iska xir ma aha. Adduunka hadda waa hormaray, waxyaaba la iska xiraya ama la iska xiri lahaa ma jiraan. Marka Daahir Calasow TikTokiisa akoonkiisa isaga wuxuu leeyahay lama xirin. Dad fara badanna waxay leeyihin waa la xiray maxkamadda Daahir Calasow. Marka Daahir Calasowna wuxuu leeyahay yaan loo baqin maxkamadda, ma xirmayso, yaana laga shakinin. Marka horta ninka AJ Family ninka la yiraahdo waa nin iska dhib badan. Dadka soo sheegtayna waa nin inkiro si xun ula dhaqmay oo markaas sheegay inaysan isaga shaqo una ku lahayn, aynan dhalin, waxbana uusan uga baahnayn, xiriirna uusan la samayn karin. Midda kale, wuxuu sheegay in lacag uu u baahan yahay, haddii lacala oo dadkaasi DNA ay u baahan yihiin, $100,000 inay siiyaan. Marka taasi dadka dhibaatay ku noqotay. Haddana wuxuu kusoo daray propagandada lagu haya inay aada u fara badatay, inuu YouTube-leyda dhammaan ka xiri doono akoonada TikTokleyda kasoo horjeeday asaga markaasi ku barashar garaynaysa arrintaana oo hadalhaynta badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda, inuu ayagana uu xiri doono. Marka AJ waa nin shaksiya, gabar caddaana qabo, Maraykanka joogo, iska shaqeysto. Maanta ilama ahayn inuu markaasi intuu, maxaa la dhahay, TikTok xiri karo, intaasu TikTok xiri karo, intaasu YouTube le xiri karo. Maanta haddii isaga lacaga inta layska arooriyo, YouTube le iyo TikTok le lacag iska arooriyaan, asaga ayaaba baxri la gelin karaa oo markaasi la sheegi karaa oo la baxrayn karaa. Markaan waxaan dhihi lahaa aragga asagana yaa la baxraynin, asagana ummadda ka leexdo, sababtoo YouTube intaa tagtay YouTube-kan hala xiro qofkaa yeelaysa malaha. Waa YouTube-kan loo xiraya? Dembigoo gale maxay tahay? Waxyaabaha oo aniga reaction iga sameeya haddaad tirahda, reaction waa lagaa samayn karaa. Hadda adiga caan tahay, reaction lagaa sameynaa. Adduunka Trump iyo ragga aragtay waaweyn ayaa reactiona laga sameeya, maalba la dacayadaya. Adi maxaa tahay? Nin iska maskiin oo meel iska joogo, iska faqiira iska tahay, oo maanta nolol maalmeedkiisa dhacsado. Dee gabar caddaana qabtay, caddaan ha isku malayn. Soomaaliya sidaasay tirahda. Marka YouTube ley iyo, maxaa laha, TikTok ley horta waxba kama qaban kartid AJO. Haddii maanta hooyada aabaha maanta kusoo sheegtana aad diiday oo maanta aad inkirtay, hooyo aaba kalena aad meel ku ogeyn, adigaa ceeb ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa isku daalinin arrintan faraha badan ama barnaamijyadan faraha badan ee aad ka daba wareegaysa, iska daa. Maxaa lahay, YouTube-an xiraa iyo TikTokan xiraa iyo wax micno ay ku samaynayso ma lahan. Marka haddaa Daahir Calasow akoon aad ka xirtay iyo haddaa YouTube ley xirayso akoona ka xiraysid, waa isla joognaa. Aniga YouTube ley waxaa waay, aniga keligay afar YouTube leh, afar YouTube ayaan keligay leeyahay. Marka bal isku soo day inaa YouTube-ka inaa xirto isku soo day. Facebookyana waa leenahay oo Facebookyadana inaa xirto isku day. Marka TikTokyana waa leenahay, ayagana isku day inaa xirto. Horta baraha bulshada waa lagu wada jiraa, nin walbana si uga berisayaa, laakiin waxaa loogaga baahan yahay inaadan ka badbadinin baasha. Hadaa ka badbadiso, hal akoon adig leedahay, Soomaalida damay kaa siin kartaa. Marka ha ku degdegin. Soomaalida dad dhib badan oo galaangal badan waaye. Waxaa rabta diid hooyada haddaa rabta dhahaysa ma ahin dheh, haddaa rabta waxaa rabta walaaq, laakiin waa lagu hadal haynaya. Hadalhaynta baraha bulshada ku jira waa adiga. Haddii lagu hadal hayo, haddaa xanaaqdidna, waxba dadka waxba kama qabanaysa. Waa mahadsantii. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.